Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan weerar sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay saaka salaadii subax degmada Beergadiid ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa waxa uu u dhexeeya ciidamada nabad sugidda gobolka Hiiraan iyo maleeshiyaad hubeysan oo qaab qabiileysan u abaabulan. Dagaalkan ayaa waxaa ku dhintay inta la xaqiijiyay hal qof oo shacab ah, sidoo kalena waxaa dhaawac ka soo gaaray ilaa saddex kale oo dhinacyadii dagaalamayay ah. Waxa uuna si gaar ah uga dhacay saldhigga ciidamada booliiska ay ku lahaayeen degmadaasi. Dagaalkan ayaa waxa uu ka bilowday kadib markii ciidamada maleeshiyaadka ee saldhigga weerarka ku qaaday dhowr toddobaad ka hor maleeshiyaad kale oo Galgaduud ka soo jeeda ay ka dhaceen gaari xamuul ah, waxaana intaas kadib iyaguna xalay ay maleeshiyaadku ay waddada laamiga ah ay ugu dhaceen gaadiid safar ahaa. Ciidamada nabad sugidda gobolka Hiiraan ayaa waxa ay xalay soo xireen ehelada maleeshiyaadkii gaariga ka dhacay degmada Matabaan deegaano hoos yimaada, waxaana weeraray saldhigga Beergadiid dad arrintaas ka carooday oo maleeshiyaad hubeysan ah. Xiisad dagaal oo arrintaas ka dhalatay ayaa maanta ka taagan degmada Beergadiid ee gobolka Hiiraan. Ma jiro ilaa iyo haatan wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beergadiid, iyadoona halkaas weli xiisaddu ay ka taagan tahay.